Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Halkan waxaan tilmaamayaa anigu magacaa la sheegaya Axmed Carab baa la yidhaahaa. Waxaan ka warramayaa wakhtigan na soo maray iyo waxtarkii dowladda naga soo gaadhay iyo haddii la yidhaahoy madaxda. Waxaan tilmaamayaa halkan tix gabaya baan tilmaamayaa. Maanta iyo duumaley arlada waa dareen qabi, duqyaallo waa waraystay iyo raggii dillimaas jiray, degal ruuga iyo maadhgambiya sabankii dooryaanle, waagii dadqalatooyinka iyo duuga iyo baaha. Dalka intaan ka noolaa ma maqal doorkan oo kale. Dabadheer siday maanta tahay dunidu ma ahayn meelaha wax laga daaqayo dawirna lahaa. Dannood iyo ilaa haradigeed, Doollo iyo faafan, dogob iyo dixdii eeragoo, buurta daba taago, dano iyo daruuda iyo docmo yaan daawasho lahayn. Durrimihii ku yil hawdlawaa, duurkii gaamuray, dooxii ballacad baan lahayn, laan dureemo ah, dulgaal iyo maraag iyo higlada, dooxada iyo jeexa, waxa kabriidka lagu daarayo yaa dumarku waayeen. Dabadheer siday maanta tahay dunidu ma ahayn meelaha wax laga daaqayay oo doobirna lahaa. Inkastoo dadki iyo dunyadaba lagu dadaalayo oo dawladdeennii dhul badan dalabka gaadhsiisay, deeqdaa Ilaahay bixinayo yaa lagu daryeelaa, doogga iyo roobkaa da'ah yaa lagu dabiibaa, doogga iyo geedaa baxa yaa lagu daryeelaa, doogga iyo geedaa baxa yaa lagu dabiibaa. Dabadheer siday maanta day dunidu ma ahayn. Dayrtiiyo gugii horeba waa diid xumaayeen, idihii la daadihin jiriyo deercadkii lume, darmaan iyo sangii waa horey dacisu taageen, dacisu taageen, loo ninkii ku dabandeebi jiray dabarka loo xoor, dameerkii adkaa iyo riba diiq ku sii jira. Ilaahu waxaan doonayo yaan kaa dalbanayaaye deg deg noogu curi, wanagaa dacadwaag ah. Intaa raxmaadka yaannu ugu ducaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim.